Oo ah qayb ka mida machine learning-ka ee khuseysa in ay analyzing ku sameyso textiyada, qoraalada, hadalada, sida ChatGPT-ga uu u shaqeeyo. Kuwaasi oo dhan waxay raacsan yihiin sentiment analysis. Waxay raacsan tahay, waa qayb ka mida NLP oo loo yaqaano natural language processing, amaba luqadaha in ay taxliiliyaan. Okay, qaybtaasi oo hoos tagta machine learningka. Halkan waxaa noo yaala paper arrintaasi la xiriirta oo ay qoreen afar nin amaba afar saynisyahan oo aan filaya inay wada Chinese yihiin, maybe one of them inuu Australian yahay, sida ka muuqata, gaar ahaan ninkan dambe, amaba waxay kasoo kala socdaan jaamacadaha China iyo Australia ku yaala. Okay, warqadan waxay ka hadleysaa sida aan u ogaan karno userska baabuurta electriga ah demandigooda, dalabaadkooda, sida aan ugu soo dhex saari karno reviewska amaba aragtiyada ay ka dhiibteen productska iyo cabashooyinka ay ka muujiyeen productskaasi ayaa waxaan kasoo dhex saari doonaa waxyaabaha ay ayagu doonayaan, anagoo adeegsan doona machine learning, gaar ahaan qaybta loo yaqaano NLP, sentiment analysis wax loo yaqaano. Okay, warqadan waxay ka kooban tahay, saad ujeedaanba, marka aad warqada review garaynayso waxaad fiirinaysaa abstractigeeda. Abstractiga waxaa ku qoran hadafka loo qoray, methodologyga la isticmaalay iyo guud ahaan resultiga warqadaasi. Introduction ayuu sameeyey, shaqooyinkii hore ayuu halkaasi ku xusay, literature review sidoo kale waad ujeedaan. Okay, warqadan si kooban iyadoo ah waxaan PowerPoint ahaan ayaan u sameeyey. Halkan ayaan kusoo koobay waxyaabaha ugu muhiimsan ee warqadan ay ka hadlayso. Warqadani waxay ka kooban tahay amaba aan focus garayn doonaa abstractigeeda. Waxaa lagu sheegay contributionka ay warqadani ku sameyn karto guud ahaanba wax loo yaqaano sentiment analysiska, gaar ahaan sheeka reviewska in xog laga soo dhex saaro. Sidoo kale waxay warqadani sharxaysaa practical implementations amaba implications of this paper, warqadani qaabka loo dabaqi karo, xogta ay iyadoo sheegayso iyo fikradda ay soo jeedinayso. Literature review haddii loo baahdo, inkastoo aanan u baahnayn pointigan inaan ka hadalno maadaama ay tahay xog hore oo ay warqadu si faahfaahsan usii sharxayso. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa methodologyga ay isticmaaleen iyo nooca datada ay isticmaaleen, resultiga usoo baxay iyo waxyaabaha xadidaya warqadani amaba caqabadaha ka hor yimid warqadani projectigan ay markii ay sameynayeen. Sidoo kale warqadan waxaa ugu dambeyn ayna siin doontaa shaqooyinka amaba daraasadaha mustaqbalka haddii loo baahdo ayay noo soo jeedinaysaa qaabka aan usii horumari karno warqadani. Guud ahaan qaybta abstractiga waxay ku sheegeen in warqadani ay soo bandhigi doonto hab lagu helayo xogta dalabaadka userska baabuurta electriga, iyadoo qaab online ah aragtiyadooda iyo cabashooyinkooda la isugu darayo oo aan xog usoo dhex saari karno. Methodka ay isticmaaleen uu yahay sentiment analysis iyo in dadku dareenkooda la taxliiliyo iyo in classification lagu sameeyo sheeg aragtiyadaasi inay positive yihiin iyo inay negative yihiin, iyo in laga soo dhex saaro waxa uu ugu yeeray urgent attributes for product improvement, dhinacyada ama waxyaabaha tilmaamaha la doonaya in lagaga horumariyo Oo ah halkii waxyaabihii negativeka ay ka hadleen dadku in la horumariyo ee productigaasi la xiriira. Okay, warqadani contributionka ay sameyneyso waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay soo saareyso hab cusub oo loo mine garayn karo amaba extraction lagu sameyn karo user demandigiisa, iyadoo laisugu darayo online reviewska iyo complaintska. Sidoo kale, saan horey u sheegnayba, classification, sentiment analysis for classification and identifying ayaa la isticmaalay. Iyo sidoo kale waxay warqadu caddaynaysaa in ay wax ku ool tahay, effective ay tahay, uu yahay methodka lasoo jeediyey habkan, iyadoo tusaale usoo qaadanaysa warqadani productiga car amaba electric vehicle ayaan aragtiyada dadku ay ka qabaan taxliili doonaa si wada jir ah. Okay, warqadani practical implications of this paper. Haddii aan doonayno warqadani xogta ay xambaarsan tahay in aan tadbiiqino, qaab noocee ah ayaa loo tadbiiqin karaa? Warqadani waxaa loo tadbiiqin karaa in modelka lasoo jeediyey uu caawin karo shirkadaha si maxay ahayd ay xogta iyo aragtiyada dadka wax ka iibsanaya ay si wax ku oola ay u fahmaan, ayagoo isku daraya labadan shay, reviewska ay dadka dhiibteen iyo complaintska shirkadda soo gaaraya ee productigaasi la xiriira. Methodkan ayaa horumarin ku sameyn kara productiga qualitygiisa amaba serviceka productiga la xiriira, hadduu shipping ahaan lahaa, haddii uu ahaan lahayd customer service kale oo caadiya, amaba sidoo kale sidii loo siyaadin lahaa customer satisfactionka iyo sidii loo siyaadin lahaa faa'iidooyinka shirkadda kasoo gala productigaasi. Okay, habkan methodka qaabka ay loo diyaariyey warqadan, marka hore data ayaa lasoo aruuriyey. Datadaasi waxaa laga soo aruuriyey dhowr website oo Chinese ah ay isugu jiraan kuwa automobile-ka, kuwa website gawaarida iibiya iyo isheeg goobaha lagu soo publish gareeyo cabashooyinka dadka productska ay ka qabaan. Sidoo kale product attribute extraction ayaa la sameeyey, stepka labaad, oo ah in aan kasoo saarno qoraaladaasi sifaadka ama tilmaamaha gaariga uu leeyahay. Mathalan, tusaale ahaan, gaariga isha colorkiisa waa attribute. Colorada gaariga ma jecel yihiin dadka mise waa neceb yihiin? Sida saa oo kale weye. Waxaa loo kaashtay expert consultation ayaa la sameeyey oo soo xadidaya marka hore in attributeska uu gaariga lahaan karo, xawaarihiisa, isheeg maxay ahayd, inta uu u baahan yahay bensiina saacadiiba. Waxyaabahaasi oo dhan waa attributes waaye, waxaana sheegi kara dad ku takhasusay baabuurta. LDA amaba waxaa loo yaqaano LDA ayaa la isticmaalay. Methodkani waxaa loo isticmaalay in attributes cusub lagu daro amaba kuwa jira extraction lagu sameeyo productiga informationka laga hayo, iyadoo la isticmaalayo sentiment analysis ayaa u dambeysa. Waxaana la isticmaalay BERT model. BERT, haddii aadan aqoon, waa system amaba model horey loo train gareeyay oo luqadaha kala yaqaana, kaas oo aad fine tuning ku sameyn karto adigoo ka dhigaya mid isheeg text gooniya oo hal niche ku saabsan si fiican oo xogtaasi u taxliilin kara, balse guud ahaan waa sentiment analysis generally wuu sameyn karaa oo si guud ayuu u sameyn karaa, balse aspect level sentiment analysis haddaad sameyn rabto, waxaad u baahan tahay inaad fine tuning ku sameyso oo aad training ku celiso. Okay, stepka shanaad classification ayaa la sameeyey. BERT ayaa noo kala qaaday positiveka iyo negative reviewska. Kadib markii la train gareeyey, performancegiisana waa lagu soo bandhigay warqadani. Halkan waxaan ujeedaan attributeski laga soo saaray, tusaale ahaan gaariga muuqaalkiisa, controlkiisa, naqshadiisa gudaha, baterigiisa, korontadiisa, spacekiisa. All of these waxaa weeye attributes, tilmaamo uu gaariga leeyahay. Waxaan fiirinay marka sentiment quality-ga dadku positive-ka ay ka qabaan muuqaalka guud ahaan waa intaasi, dadka negative ka qabana waa intaasi. Waa laisbarbardhigay. So waxaad ujeedaan dadka inta badan ee mathalan tusaale ahaan muuqaalka gaariga ay la dhaceen. Okay, and this is framework, shaqada qaabka loo qabtay weye oo wadadii la raacay markii la sameynayay baxthigani. Ugu dambeyn data analysis ayaa la sameeyey. Data analysiskan waxaa ii sheeg loo sameeyey macluumaadkii ama xogtii aan ka helnay halkani iyo tijaabooyinkii kale hore loo soo dhaafay aan sameynay dhammaan iyo xogtii lasoo aruuriyey iyo la taxliiliyey si maxay ahayd resultiga loo soo bandhigo. Datada la isticmaalay, saan hore u sharaxnayba, website Chineska ayaa laga soo aruuriyey. Ilaa 25,000 online reviews ay gaaraysay aragtiyada dadka ay gaariga ka qabaan ah. Waxaa laga soo kala aruuriyey sagaal website oo kuwa gawaarida la xiriira. Guud ahaan waxay gaartay datada nadiifka ah ee pureka ah 19,900 oo complaint ah, sorry, complaint data ah ayaa iyadana laga soo qaaday sheeg website-kan loo yaqaano 12365auto.com. Website-kan isaguna sida muuqata waxaa lagu daabacaa cabashooyinka dadka ay productyada ka qabaan. Dhammaan datadaasi waxaa loo isticmaalay si loo train gareeyo modelka amaba loo verify gareeyo effectiveness, effective inuu yahay in kale. Waxa uu la jeedaa performancegiisa iyo number ahaan accuracygiisa modelkani ayaa loo isticmaalay. Okay, resultska paperkan kasoo baxay waxa uu sheegayaa in methodkan la isticmaalay uu effective yahay marka loo adeegsanayo in la ogaado userka amaba customerka waxa uu u baahan yahay. Sidoo kale baarayaashu ayaa waxay sheegayaan in ay ogaadeen in shirkaduhu ay xoogga saaraan product attributeska amaba tilmaamaha productiga uu leeyahay, taas oo ay ku ogaan karaan userka attentionkiisa, iyagoo isku daraya sentiment analysiska iyo reviewska inay ku sameeyaan, maxay ahayd, dareenka dadka inay taxliiliyaan, sidoo kale ay u kala saaraan complaintskaasi si ay, maxay ahayd, tilmaamo gaariga ee halkaasi lagu sheegay ay fiiriyaan in dadku negative ay ka aaminsan yihiin, in ay positive ka aaminsan yihiin. Sidoo kale methodkaasi lasoo jeediyey, shirkaduhu waxa ay leeyihiin cilmibaarayaashu in uu xog muhiima ka siin karo demandiga qofka, horumarin ay ku sameyn karaan product qualitieskiisa iyo Servicekiisa. Haddaba maxay yihiin limitationska warqadani inta ay diyaarinayeen baarayaashu ay la kulmeen? Baarayaashu ayaa waxay sheegayaan in labelingka datada amaba datada lasoo aruuriyay inay positive tahay iyo inay negative tahay si loogu train gareeyo modelka ay ahayd mid aada u adag, oo kumanaan aragtiyo ah oo 20,000 gaaraya in la kala saaro ayay manually lagu sameeyey ayaa ahayd mid aada u dhib badan. Sidoo kale datadu lasoo aruuriyey, samplekani waxa uu ahaa mid limited ah oo waxaa laga soo aruuriyey keliya dhowr website oo Chinese ah. Waxa uu leeyahay weli waa ay yartahay oo website badan lagama soo aruurin. Sidoo kale waxa uu leeyahay reviewskaasi waxay ahaayeen unbalanced oo iskuma base garayneysnayn inta negativeka iyo inta positiveka, amaba inta one star wadata, inta five star wadata iskuma base garaysnayn, oo iyadana waxaa laga yaabaa in modelka la sameynayo trainingkiisa ay problem u keeni karto. Waxay soo jeedinayaan cilmi baarayaashani in paperada soo socda ama cilmi baarisyada soo socda lagu sameeyo waxyaabahan soo socda: inay soo saaraan, tusaale ahaan, hab cusub oo datadaasi classification lagu sameyn karo amaba labeling lagu sameyn karo si loo train gareeyo modelka si fudud amaba dhib yar ama qarash yar lagu sameeyo. Sidoo kale waxay soo jeedinayaan in la helo qaab cusub oo sentiment analysis lagu sameyn karo data aan imbalance ah oo aan isku dheelitirnayn. Ayadana xal ayay u baahan tahay bay leeyihiin, oo research kale ayaa laga sameyn karaa. Sidoo kale waxay soo jeedinayaan in methodka ay sameeyeen in lagu dabaqi karo industries kale, sida maxay ahayd, electronicska, industry kale oo fara badan ayaa lagu dabaqi karaa bay leeyihiin.